Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Farmaajo, waxa uu ku eedeeyey inuu doonayo inuu meesha ka saaro shirkadihii duulimaadyada ee hore u qaadi jiray xujayada Soomaalida, islamarkaasna uu ku bedelo shirkado uu ku naasnuujinayo dad gaara, sida uu hadalka u dhigay.
Horta waxa weeye, intaan arrintaa u gelin, maamulka Muqdisho ee imaka Farmaajo iyo Kheyr madaxda ka yihiin, haddii aan dhulkaas Soomaaliya aan laga qaban, waxaan ka yaabay in dalkaas dhulkaas marka horeba nabad aanay ka jirin, ciidamada shisheeye joogaan, khayraadkood la guranayo, inay fawda ay geliyaan baan ka yaabaya, dagaalo sokeeyo ay geliyaan. Lan waxa weeye muraayadu sita Farmaajo waa muraayad qabyaaladeed wey. Wax kasta qabiil buu ku eegaya. Shirkadaha xajka qaadi jiray labadaas shirkadood baa ahaayeen Daalo iyo waxay ahaayeen Juba, waa shirkada Soomaaliyeed. Wuxuuse u arkay shirkada qabaa'il. Markaa wuxuu damacsan yahay inuu wixii qabiilka u bedelo, shirkadayda yaroo reer ahaan uu doonayo lacag ugu sameeyo oon jirin inuu abuuro. Waxay ahayd xajka waxaa ina siin jiray sanadihii hore 9,300 oo xaji kootaha Soomaaliya la sameyn jiray. Ilaa 3,500 waxay ka tegi jireen Hargeysa, ilaa 5,000 waxay ka tegi jireen Muqdisho, 800 ee harsana waxay ka tegi jireen badanaa gobollada dhexe laysku oran jiray Mudug iyo Galguduud, ama imanka la yidhaho Puntland iyo Galmudug. Hadda wuxuu doonayaa inuu gobollada waxa yidhaha magaalooyinka u qaybinaya qabaa'il wixii ka dhigo shirkada qabiilna sameeyo doonaya. Marka waxaa mar kalba qalada wad niman aan xukumin 2 kilomitr oo magaala Muqdisho xukumin in la yidhaho masiirka Soomaaliya iyo ka mas'uultihiin. Horta qaladka weyn la galay taasee iyadoo lama yaabsanayn 750 milyan oo euro ah ayaa ku baxa ciidanka AMISOM, waa $1 billion beriya. Si lacagtaa ay looga gurto khayr bad baa laga soo saaraya, magaranaysaay, shidaal oo kharashka loo helo ayaa loo ixtiraafay dowladda. Wax kaloo maaha, dan la leeyahay oo ciidamada si lagu lacago laga danta laga leeyahay shisheeyo ay ka samaystaan oo u saxeexaan ayaa soo sameeya.
Laakiin guddoomiye, dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka diinta iyo awqaafta oo hadlay oo guddi arrintan u saaray, waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa in lagu tartamo oo aanu dee shirkada koota ugu xidhnaanuna lagu tartamo oo bulshada Soomaalida iyo shirkadaha danaynaya ay ku tartamaan daabulista xujayda Soomaalida. Idinku ma maxaa ku danaynaysaan labadaa shirkadood ay u xidhnaadaan?
Horta maad ogtahay in nin hore oo diinta hayay oo dee meesha Muqdishada maamul Muqdisho oo cadaalad ku hadlay ina lagu eriyey less than one month lagu eriyey. Ninkan iska hadlaya waa puppet, waa la diraya. Laakiin capacity yaa leh? Waan arkaynaa capacity xaj qaada oo labadaa diyaaradood Soomaali lahayn yaa leh. Diyaaradda capacity lee jirta ee dadka qaadi karta ee la doonaya inay tartamaan waayo. Waxa weeye anaa awooddii la isiiyey, anaa adduunku ii aqbalsan yahay, anaa qabiilka wax ku qaybinaya.
Guddoomiye, Somaliland waxay cilaaqaad cusub la samaysatay dalalka Carabta, gaar ahaana Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Cilaaqaadka iyo waxyaabaha xulufada ay samaysay miyay u goyn waayeen in xujayteeda si toosa iyada loo soo siiyo oo iyadu ay maamusho diyaaradaheeda oo iyadu xujayteeda ay maamusho?
Somaliland way iska fadhiisa, way seexatay, maogtay. Somaliland gamcahay laabatay, capacity ay adduunka kula hadasha male, wax adduunka socda mooga. Markaa Somaliland ka hadli mayna, waa diyaaradahan u hadlayna. Diyaaradaha weeye, labada diyaaradood bay Soomaaliyeed, labada xil baa naga saaran. Laakiin Somaliland tartan gelisa oo xulufadeeda ka faa'iidsanaysa oo firfircooni ma jirto, ma jirto.
Yaad ku dhaliilaysaa, guddoomiye, arrintaa gaabis?
De waxaan ku sameynaya maamulka taagan baan ku sameeya, waxaan ku sameeyaa dowladda administration maanta jooga ayaan ku sameynaya. Somaliland waxay gashay waxa la yidhaha stagnation, way istaagtay, functioningkeeda way istaagay, ma ognahay. Laakiin waxa weeye dee annagii baa nool, we have to talk, waan hadalna. Maantana waxa weeye annaga wixii dadkeena ku xun annaga u taagan, laakiin dowlad function garaynayso oo aanu arkayn oo wasaaradaheedu active yihiin oo maanta la challenge garaynaysa ciyaalkan kuriyadan maanta Muqdisho fadhida oo yur yurta odhanaysa ma jirto. Taasi waatan doonaya marka inaanu shir ka qabsano, insha Allahu tacaala aan qabano shir aan doonayno inaanu ilaa 1960gii ilaa maanta taariikhda Somaliland Maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga xumaaday? Ayaan insha Allahu tacala 26-ka Juun, maanta calanka qaadanay, ayaan doonayna qabana shir weyn.
Shirka ayaa kasoo qaybgeliyay, yaa si hogaaminaya?
Waxaan annagaa dhignay, UCID baa dhiganaysa iyo civil society-ga ayaanu la kaashanaynaa. Waa inaynu ilaa 60-gii xisaabtanaa, ilaa 1960-gii maxaa inaga xumaaday, maxaynu qabsanay, maxaa xasuuqi inagu dhacay intii ka dambeysay, maxaynu qabsanay, maxaa hadda inaga xun.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.